Runtii su-aashaas qiimaha badan, bulshada Soomaaliyeed meelay joogtaba, ama ha noqoto waqooyiga Maraykanka ama ha noqoto qaaradaha kale ee Yurub iyo Africa iyo Asia intaba, runtii dadaalada ay dowladda federaalka Soomaaliya ee hormuudka ka yahay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mudane Xamse Cabdi Barre, dadaalada ay ku bixinayaan suurtagelinta iyo taabayeelka taabagelinta dowlad goboleedka ama maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, bulshadu aad iyo aad ayay runtii u soo dhoweynaysaa, aad iyo aad ayay ugu riyaaqaysaa. Taasina waxaad moodaa inay dabar goyn doonto ama afjari doonto ama ay meesha ka saari doonto kala qaybintii iyo kala qoqobkii ummadda Soomaaliyeed, sidii horena la hirgeliyo ama laga rumeeyo halhayskii ahaa "Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliyana waa mid qura."
Waayahay, mudane ee guddoomiye Kayse Xasan Maxamed Golongol, waxaa tahay guddoomiyaha jaaliyadaha ee dabcan Waqooyi Bari ee maamulkan ee guud ahaan ee Waqooyiga America. Iminka maxaa dabcan dadka ka soo jeeda Waqooyi Bari ee Soomaaliya la gudboon mar haddii la dhisayo maamulka, la dhamaystirayo baarlamaanka, lasoo xulayo dadka Soomaaliyeed ee Laascaanood iyo guud ahaan deegaanadaasi, maxaa la gudboon?
Cabdirashiid, oo runtii waa su-aal aad iyo aad u muhiim ah. Waxaynu ogeyn meeliha ay soo martay, dhibaatooyinka ay dadkaasi iyo gobolladaasi soo mareen, Sool iyo gobolka Sanaag iyo bariga iyo koonfurta gobolka Togdheer ama Cayn halkii loo yaqaano iyo Highland. Dhibaatooyinka soo mareen baynu ogeyn 2dii sano ama 3dii sano ugu dambeysay, iyo weliba guud ahaan 17kii sano ugu dambeysay ee maamulka goonigosadka uu ka telinayay goboladaas Sool iyo Sanaag iyo bariga iyo koonfurta gobolka Togdheer. Waxaa hadda, alxamdulillah, Ilahay mahadi, waxaa la soo gaadhay xiliba xilligu ka dambeeyey way kasoo wanaagsanaatay. Maanta waxaa laga wada hadlayaa ololaha doorashada iyo taabayeelka iyo hirgelinta dowlad dhiskii Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxayna maraysaa meelihii ugu dambeeyey. Runtii waa meelaha la odhan karo dadaalka dowladda federaalka ay ku bixisay, khaasatan wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka cadaaladda ee dastuurka, wasiirka hadda waxbarashada oo isaga laftiisa Faarax Cabdiqaadir saaxiibkay oo hadda ku sugan magaalada Laascaanood, magaala madaxda maamul dowlad goboleedka maamul goboleedka Waqooyi Bari, wufuud badan oo ku sugan, wasiirka ama gudoomiye ku-xigeenka federaalka doorashooyinka. Runtii wufuud badan ayaa ku sugan magaala madaxda caasimadda Laascaanood. Intaasba waxay ugu sugan yihiin taabayeelka iyo dhamaystirka dhismaha maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxayna hadda maraysaa runtii ay soo gaadhay isijiid badan. Waxaynu ogeyn markii ugu dambeysay, Cabdirashiid, oo laba shuruudood ayaa ugu dambeeyey arrinta dowladda federaalka ay ku xidhay inay taaba gasho ama ay hirgasho maamul goboleedkani. Labadii qodobna waxay ahaayeen qabashada shirweynaha beelaha wadadega ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo ansixinta iyo ugacantaaga iyo meelmarinta dastuurka waafaqay, waa dastuurka dowlad goboleedka maamul goboleedka Waqooyi Bari oo waafaqaya dastuurka guud ee federaalka Soomaaliya. Labada arrimoodna runtii way soo dhammaadeen. Musharaxiin fara badan baana runtii hadda loolamaya. Dowladda federaalka ahina runtii dadaal iyo aad iyo aad weyn ayay gelisay inay ka midha dhaliso, maxaan ku rahday, qadiyadda ah istaagidda iyo yegleelidda iyo taabayeelka maamul goboleedka Waqooyi Bari.
Maxaa kaga bannaan oo door ah qurbajoogta Soomaaliyeed hadday noqon lahayd dhanka maalgashiga, dhanka dhiirigelinta qurbajoogta xilligan, maxaa la gudboon, guddoomiye?
Cabdirashiidow, qurbajoogta run ahaantii markii horena dadaal aad iyo aad u ballaaran ayay ku bixisay xorayntii iyo hirgelintii in laga guulaysto goonigosadkii. Haddana aad iyo aad ayay ugu heelan yihiin qurbajoogta Soomaaliyeed. Runtii ma ka ahan keliya qurbajoogta kasoo jeeda goboladaas Sool iyo Sanaag iyo bariga iyo koonfurta Togdheer iyo Highland. Waxa weye qurbajoogta Soomaaliyeed oo dhami meelay joogtaba runtii awood iyo caqli iyo maskax badan ayay geliyeen inay taaba gasho maamulkani. Haddana waxaa runtii aad iyo aad u muuqata Maalgashi aad u ballaaran inay samaynayaan dadku. Adduunkuna waxaa la maalgashadaa ama dadku ay had iyo joor raadiyaan meel saddex arrimood haddaana yeelan dadku inta badan maalgashigooda iyo lacagtooda iyo maalkooda kuma khasaariyaan. Meeshu waa inay cadaaladi ka jirtaa, waana inuu amni ka jiraa, waana in population iyo, maxaanku idhahdaa, sinaan ay ka jirtaa. Runtiina hadda maamulkan curdinka ah ee cusubi waxaa sida la arkayo ka muuqda in uu cadaaladna dadka u falayo, maxaanku idhahdaa, amnina fiicanna uu ka jiro, sinaan iyo cadaaladna ay runtii aad iyo aad looga rajaynayo. Way iska jiraan xilliyada doorashada ama xilliga doorashadu ay lagu jiro waxyaabo badan ayaa yimaado, dacaayado fara badan ayaa yimaado, oo isriixriix fara badan ayaa yimaado, oo sadbursiye fara badan ayaa dadku raadiyaan. Laakiinse arrinta maanta aad iyo aad looga dhex arkayo magaalada Laascaanood oo runtii noqotay meel dadka deganaa 60% ay hadda uga baxeen dadka ufuudda iyo martida timi ay u baxeen. Runtii aad iyo aad ayay magaaladu u camiran tahay xilligan. Wufuud aad u fara badan oo meel walba ka timi ayaa joogta, madax aad u fara badan ayaa joogta. Amnigu runtii aad iyo aad ayaa loo sugayaa. Bulshada marka Soomaaliyeed meelay joogtaba, dadka hantiilayaasha dhaqaalaha leh waxaa aad iyo aad loogu boorinayaa inay meesha ka qayb qaataan, kontaraagyada la bixinayo ay ka mid noqdaan, maalgashiga ay ka qayb noqdaan. Runtii waxaa ka soo socdaa arrin aad iyo aad u ballaaran oo aad u wanaagsan. Waxaanan ugu bishaaranaya dadka dhammaan inay hawshaa ka qayb qaataan, ay tagaan. Arrinta labaad ee aan runtii aad iyo aad raba inaan uga faa'iidaysto kilibkana waxa weeye, dowladda federaalka ah ee Dhakhtar Xasan Sheekh Maxamuud iyo mudane Xamse Cabdi Barre ay ka yihiin mas'uuliyadda iyo hoggaanka ay ka yihiin iyo xukuumadda hadda ay hogaaminayaan, waxaa laga rabaa in ay dardar geliso waxyaabaha ka dhiman ee dowladnimada Waqooyi Bari, hadday noqoto kaabayaasha dhaqaalaha, hadday noqoto dhismaha ciidamada qalabka sida, hadday noqoto amniga iyo, maxaan ku idhahda, taabagelinta hay'adaha dawliga ah. Waxaa kaloo aad iyo aad runtii aan ugu mar labaad iyo mar saddexaad dowladda federaalka ah iyo madaxdaba uga codsanayna in ay soo dedejiyaan shirweynaha, maxaan ku idhahdaa, nolosha qaranka iyo golaha wasiirada shaacintooda la geeyo maamul goboleedka Waqooyi Bari, in baarlamaanka la geliyo Waqooyi Bari, in, maxaan ku idhahdayey, dowladdu ay dardar geliso, maadaama xilli xasaasiya lagu jiro, dad badan oo hagardaamaynayaana ay jiraan oo runtii laga yaabo inaynaan isku af ahayn, isku dhaqan ahayn, isku jinsi ahayn, isku kalar ahayn, ay runtii gacmo shisheeye oo fara badan ay ku jiraan. Si arrimahaasoo dhan looga taxadaro loogana hortago, waxay mudan tahay in dowladda federaalka ahi, mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, dhammaan inay degdeg geliyaan ama dardar geliyaan waxyaabaha yaryar ee ka dhiman ay ka dhiman tahay hawshani.